Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa war la yaab leh ka soo saaray heshiiskiisa afgarada ee Somaliland iyo weliba sidoo kale dowladda dalkaasi Jabuuti wada gaadheen 1-dii bisha January 2024. Siciid Cabdilaahi Deni oo dadka deegaanadiisa kula hadlayay warbaahinta hortooda ayaa waxa uu markii ugu horreysay sheegay in dowladda dalkaasi Itoobiya iyo weliba sidoo kale shacabka Soomaaliyeed la isu bahalageliyey. Sidoo kalena waxa uu Siciid Cabdilaahi Deni bogaadiyey horumarka ballaaran ay samaysay dekada weyn ee Berbera, taasi oo uu sheegay in Somaliland xaq u leedahay inay samayso maalgashi. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dekada Berbera ay ka mid tahay goobaha sida layaabka leh ee dowladda Imaaraadka u maalgelisay, isagoo sidoo kale sheegay in dadka deegaanada Puntland iyo weliba sidoo kale dekada Garacad looga baahan yahay waqti xaadirkan inay sameeyaan horumar la mid ah ka Somaliland ay samaysay. Haddaba daawade, dadka siyaasadda indheeya ayaa sheegaya in Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba sidoo kale xukuumaddiisa maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland ay waqti xaadirkan danaynayaan inay heshiis dhow la yeeshaan Somaliland, taasi oo isku soo dhowaansho si la yaab leh looga abuuri karo dhanka geeska. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa uu si weyn haatan ula dhacsan yahay maalgelinta dowladda Imaaraadku ay ka samaysay dekada Berbera, isagoo sheegay in dekada Garacadna lala rabo sidaasi leeg, isla markaasina ay helaan horumar la mid ah kaasi. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu si la yaab leh u weeraray dowladda Villa Soomaaliya oo uu sheegay inaanay ogoleyn horumarka Somaliland iyo sidoo kale qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, taasi oo uu ku sifeeyey in dowladda Xamar ay ku koobantahay keliya Villa Soomaaliya iyo weliba sidoo kale gobolka Banaadir. Somaliland ayaa 1-dii bisha January waxay heshiis la gashay dalka Itoobiya, laakiinse guud ahaan dadka Soomaalida ayaa si la yaab leh uga falceliyay. Hase ahaatee dowlad goboleedka Soomaalida Puntland ayaa dhankiisa ka aamusay oo aan haba yaraatee caadayn mowqifkiisa dhabta ah, aan cambaarayn ah sidoo kale waxa rasmiga ah ee dowlad goboleedkaasi Soomaaliyeed ku aaminsan heshiiskaasi. Heshiiska Somaliland la gashay dalkaasi Itoobiya ayaa sidoo kale waxa uu saameyn toos ah ku yeeshay xidhiirkii tooska ahaa ee u dhexeeyay Somaliland iyo dalka Jabuuti, taasi oo uu meesha ka baxay. Laakiinse hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si la yaab looga codhaday heshiiskaasi. Daawadayaal, waxaan iisoo fasixi doonaa muuqaal la yaab leh oo ka turjumaya sida Siciid Cabdulaahi Deni waqti xaadirkan ugu la dhacsan yahay heshiiska Somaliland iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Itoobiya wada gaadheen ee ah maalgelinta dekada weyn ee Lughaya iyo sidoo kale Saylac. Hase ahaatee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay intaa beddelkeeda ay la rabaan dadka deegaanadaasi inay helaan mid la mid ah ta Garacad loo maalgeliyo sida dekada weyn ee Berbera loo maalgeliyey. Haddaba ila daawo muuqaalka Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan u weel tololeyna waxa weeye dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan dadka laga buuxiyey oo Etoobiya saana iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah. Waxaana lagu saaray cadaadis inaan go'aano khaldan qaadanno. Waxaa la isku dayey inaan go'aano khaldan qaadanno oo sida siyaasiyiinta lagu yaqaano la yidhaahdo dantiinaa ku jirtay qaata. Itoobiyana waa diidanaa, Imaaraadkana waa diidanaa. Aragti siyaasi ahayd, dad qabaa jira, laakiin waxaa inii sheegayaa dadkaas qaba dana kale ka leeyihiin. Bini aadanka hadda waxa weye adduunka waa isku furmay, social media sameeyey, samaysmay, dad badan oo social media waxaa ka soo baxay muxaadaraad ka jeediyey soomaha siyaasadeed, doodaa dhaca. Bini aadankuna sidiisa dadkan hadda mararka qaarkood fidnada ku dhacayo oo diinta ka baxaya dad baa qanciya sooma. Horta mararka qaarkood hadalku waa sixir baa la yidhi, waa lagu sixri karaa sooma. Sometimes nin kaa hadal badan waxa weeye inuu ku qanci, wuxuu kugu qancin karaa wax baadila sometimes. Marka aaraa iyo afkaar jirta wey, aaraada iyo afkaartaa jirta lama doodi karno haddaanan doodaha noocaan oo kale furin. Qofka in hadalka lagu caburiyo ani ma qabo. Nidaamka dimuqraadiga aan qaadan waxaa la rabaa inuu hadlo oo lala doodo oo waxa jira loo sheego. Ani waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed degaanka Ilaahay uu ku manaystay waxay leeyihiin 3300 oo kilomitir oo xeeb ah. Puntland waxay leedahay 1650 xeeb ah. Dadkeennana tiradiisa waa yaryahay, degaankeennana waa ballaaran yahay. Dadka adduunka waxaan u baahannahay dhaqaalahooda, waxaan u baahannahay aqoontooda, waxaan u baahannahay caqligooda. Annagana waxaan rabnaa waxa dhulkeenna ka soo baxa inay noo noqdaan customer aan u dhoofinno. Noocaas Garacad meesha uu soo gaaray horta waa noocii ugu horreeyey ee Afrika ka dhaca. Haddii lagu guulaysto in shirkad noocaasa oo shirkad dadweyne ah.
Ay ku guulaysato inay shirkad caalami wax la yeelatana, waa mashruucii ugu horreeyo noociisa oo ama Africa ama Soomaaliya ka hirgeli doono. Ogaada taas. Maxaa yeelay, dekedda Boosaaso iyo tan Berbera iyo tan Muqdisho intaba horta shirkado ajnabiyaa maamula, soo maaha? Laakiin shirkadahaas waxay wax la galeen dowladaha, maxaa yeelay waa dekado dowladdu lahayd. Laakiin shirkadda, laakiin Garacad waxaa aasaaskeeda iyo maamulkeeda dowladda Puntland ay siisay iyadoo gabiib ah shirkadda Wadaagsin. Markaan DP World heshiiska lala gelayay, dowladda Puntland iyo DP World waa wada galay. Laakiin marka shirkaddan hadda hadday hirgasho, wada hadalkeedu uu socdo oo insha Allah aan rajaynaya inuu guul ku dhammaado, Wadaagsin iyo shirkad ajnabi ah ayaa wada geli doona, waana nooc hor leh oo guul ah oo taariikhda Soomaaliya ku suntanaan doonta. 6 sano baan ku sii socdaa inta aniga aan dowladda Puntland madaxweynaheeda ahaa. Puntland waxaan u soo dhicinna maahan, weli waxna lagama dhicin. Go'aan khaldan oo aan qaadanay ma jiro. Weliba qaarkood waxaa lagu saaray cadaadis inaan go'aano khaldan qaadanno. Waxaa la isku dayey inaan go'aano khaldan qaadanno oo sida siyaasiyiinta lagu yaqaano la yidhaahdo dantiinaa ku jirtay qaata. Waxaan u weel tololeyna waxa weeye dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan dadka laga buuxiyey oo Etoobiya saana iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah. Waxaa lagu saaray cadaadis inaan go'aano khaldan qaadanno. Waxaa la isku dayey inaan go'aano khaldan qaadanno oo sida siyaasiyiinta lagu yaqaano la yidhaahdo dantiinaa ku jirtay qaata. Itoobiyana waa diidanaa, Imaaraadkana waa diidanaa. Aragti siyaasi ahayd, dad qabaa jira, laakiin waxaa inii sheegayaa dadkaas qaba dana kale ka leeyihiin. Bini aadanka hadda waxa weye adduunka waa isku furmay, social media sameeyey, samaysmay, dad badan oo social media waxaa ka soo baxay muxaadaraad ka jeediya soomaha siyaasadeed, doodaa dhaca. Bini aadankuna sidiisa dadkan hadda mararka qaarkood fitnada ku dhacayo oo diinta ka baxaya, dad baa qanciya, sooma? Horta mararka qaarkood hadalku waa sixir baa la yidhi, waa lagu sixri karaa, sooma? Sometimes nin kaa hadal badan waxa weeye inuu ku qanci, wuxuu kugu qancin karaa wax baadila sometimes. Marka aaraa iyo afkaar jirta wey, aaraada iyo afkaartaa jirta lama doodi karno haddaanan doodaha noocaan oo kale furin. Qofka in hadalka lagu caburiyo ani ma qabo. Nidaamka dimuqraadiga aan qaadan waxaa la rabaa inuu hadlo oo lala doodo oo waxa jira loo sheego. Ani waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed degaanka Ilaahay uu ku manaystay waxay leeyihiin 3300 oo kilomitir oo xeeb ah. Puntland waxay leedahay 1650 xeeb ah.